Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Hiiraanweyn TV. Waxa aad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkan warka kooban ee TV-ga Hiiraanweyn. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ka hadlay maalinta suxufiyiinta adduunka, hambalin u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Munaasabada maalinta xorriyadda saxaafada adduunka awgeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa hambalyo u diray dhammaan suxufiyiinta Soomaaliyeed. Qoraal kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa lagu yiri: "Waxaan ku ammaanaynaa uguna mahadcelinaynaa suxufiyiinta Soomaaliyeed geesinimadii siday ugu dhabar adeegeen inay dalkooda u adeegaan, dadkooda xog siiyaan, iyagoo sanado badan ku shaqeynayay duruufo aada u adag una khatar badan." Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay ka shaqeyneyso in lasii horumariyo jawi ku habboon oo ay suxufiyiinta howlahooda ugu gudan karaan sida ugu wanaagsan, inay ka helaan xogayaha warbaahinta ee dowladda kaga baahan yihiin. "Waxaana ogaa inaan dhowrno badqabka suxufiyiinta iyo xogsiintooda ay xaq u leeyihiin xilligan muhiimka ee dalkeenu galayo xaalad doorasho, taasoo suxufiyiinta sareysa mas-uuliyad dheer ah iyo in ay bulshada u gudbiyaan macluumaad la hubo oo aan turxaan lahayn," ayaa lagu yiri. Madaxtooyada Jubbaland oo dalbatay in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada dowladda Soomaaliya. Wasiiru dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland Xirsi Jaamac Gine ayaa ka codsaday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble inuu xilka ka qaado taliyaasha ciidamada. Wasiir Xirsi oo qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka ayaa wuxuu ku sheegay in ra-iisul wasaaraha looga baahan yahay inuu adeegsado awoodiisa dastuuriga, islamarkaana uu dhammaan xilka ka qaado taliyaasha ciidamada qalabka sida. Sida ku cad qodobka 99aad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya, waxaa ku jira xuquuqda ra-iisul wasaaraha iyo la-aantiisa fulinta inay dalacsan yihiin ama shaqada ka eriyaan taliyaasha ciidamada. "Waxaan kula talinayna ra-iisul wasaare Roble inay tahay inuu adeegsado awoodiisa si uu faa-iido ugu helo mideynta ciidamada," ayaa lagu yiri Xirsi Gani. Wasiirka warfaafinta Jubbaland Cabdi Xuseen Maxamed ayaa shalay sheegay in Jubbaland weli ay sheega ka qabto saraakiisha ciidamada, islamarkaana ilaa ay Farmaajo uu si rasmi ah ugu wareejiyo amniga dalka ra-iisul wasaare aysan ka qaybgalin shirarka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Dhowr jeer ayaa maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo midowda musharaxiinta ay dalbadeen in xilalka laga qaado taliyaasha ciidamada dowladda, kuwaasi uu ku eedeynayay in madaxweynaha mudxuleedkiisa uu dhamaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu adeegsado arrimaha siyaasadeed kuna weeraro madaxii hore ee Soomaaliya. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee maamulka Puntland oo xukun dil toogasho ku riday shan nin oo looga shakiyay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada qalabka side ee maamulka Puntland ayaa ku xukuntay shan ruux xukun dil kadib markii uu lagu helay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab. Raggan laga xukumay ayaa kala ah Maxamed Xaaji Muumin Abudayib, Cabdiqaadir Axmed Umul Abu Cabdalla, Maxamed Cali Cawke Jeere, Maxamed Cabdulaahi Axmed Abeyle iyo Qaasim Jeylaani Alturaabe. Dhageysiga dacwadda raggan ayaa ka socotay muddo 2 cisho ah magaalada Gaalkacyo, balse waxa ay maxkamaddu sii daysay afar ruux kadib markii lagu waayay dembiga lagu soo oogay oo ahaa Al-Shabaabnimo. 21-dii bisha aynu kusoo gudubnay ayaa sidan oo kale maxkamadda ciidamada Puntland waxay ku xukuntay shan ruux oo badankoodu dhalinyaro ah dil, kadib markii maxkamaddu sheegtay inay falal dil ah ay ka geysteen gudaha Puntland. Midowda Yurub oo war ka soo saaray ciidamada militariga ah ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa ku baaqay in ciidamada militariga laga saaro magaalada Muqdisho ay ku wada sugan yihiin ciidamada dowladda iyo kuwa kasoo horjeeda mucaaradka. Safiirka ayaa qoraal uu ku daawacay bartiisa Twitter-ka ku sheegay in magaalada Muqdisho oo lagu kala qaybiyo maleeshiyaadyo ama ciidan amni oo ka baxsan qadka taliska aysan caawinayn shacabka Soomaaliya. Safiirka ayaa ku baaqay in cid kasta oo dooneysa in kaalintooda ka qaadata doorashooyinka dalka ay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble ku taageerto shaqooyinka muhiimka ah. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa Axadii 25-tii Abriil soo galay ciidamo ka tirsan militariga oo sheegay inay diidan yihiin muddo kordhinta uu sameeyey golaha shacabka madaxweyne Farmaajo, kuwaasi oo kadib ay dagaalameen ciidanka kale ee dowladda. Inkasta oo golaha shacabka uu ku laabtay muddo kordhinta, islamarkaana ra-iisul wasaare Rooble uu ku baaqay in ciidanka ay ka baxaan caasimada kuna noqdaan xeryahooda, haddana weli ciidamada labada dhinaca ku wada sugan magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa weli wada dadaalo iyo kulamo la xiriira sidii uu ugu guuleysan lahaa in ciidanka ay ka baxaan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya.
Waa tahay daawadayaal, waxaa daawateen qodobadii gudaha. Qodobkan dibadda idinkaga helana wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Tanzania oo safar ku tagaysa. Madaxweynaha dalka Tanzania, Marwe Samiixa Suluhu Xasan, ayaa la filayaa in ay berito booqasho 2 maalmood ku tagto caasimada dalka Kenya ee magaalada Nairobi. Afhayeenka aqalka dowladda Kenya ayaa sheegay inuu madaxweynaha Uhuru Kenyatta casuumaad u fidiyey dhigiisa dalka Tanzania, waxaana socdaalkii ugu horeeyay iyadoo madaxweyne ah ku booqata dalkaasi. Kulanka labada madaxweyne ayaa wuxuu ka dhici doonaa dhismaha aqalka dowladda Kenya ee magaalada Nairobi. Madaxweynaha Tanzania ayaa sheegtay inuu maamulkeeda go-aansaday in la xaliyo qaar kamid ah arrimaha u dhexeeya labada dal. Waa tahay daawadayaal, waa inaga intaa warka kooban aad kala socoteen TV Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamideen ku kulmi doono, sidaa iyo ammaanaa lah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.